Odagoo hadda ka hor dee in lasoo dharbaaxay oo lagu soo dharbaaxay oo wasiirka arrimaha dibadda ee bahalkii oo soo dharbaaxay Talaabiib, ma been baa taas? Baanu ka sheekaynay. Waxaan ka sheekaynay gantaalaha ay guuxooda ka dheereeya inay ku rakibanayso Turkigu meel Muqdisho u dhow, dhulkana la baneeyey. Waxaanu u sheegnay inay u hanjabeen nimanka la yidhaahdo Yuhuuddu, sirdoonka Yuhuudda meel ka galay inuu waayey odagu. Marka saas isu dhiibay, shalay wuu cararay, Jabuuti buu tegay iyo badbaadi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo godkiisa biyaha ugu galay ayaa hadda bannaan ku soo baxay. Waxa dhaxaa waa isqarqarinayay ummadda Soomaaliyeed, dhowr waji oo loo isticmaalayay dalkan inuu kala jarane bannaanka ayay timaaday. Yuhuuddu isku waawaalayena waxay soo baxday inuu asiga la shaqeeyoba. Waa la soo hadaday. Ismaaciil Cumar Geelle ordku aaday. Markastoo wareero, aboowo Ismaaciilow badbaadi, aboowo xaaladda waa igu adag tahay, kursigan adaa igu caawisay, aboowo Farmaajo kale mihi, xabiib almalaayiina mihi, siyaasadda iga jaha wareersan, nimankii koofigaabna waa isoo galeene, xaa sameehaya? Somalilandna waa kasoo degeene, waa kaa koofigaabta waa soo qulqulayaane, maxaa noo tale eh? Gantaaladii dhalaan meesha waa lagu rakiban waaye. Nimankii Yemanta ayagana tusbaxoodii banaanka ula soo baxeene, ani intee u socda aboowo? Dastuurkana daan bedelay oo ilmahayga taa kuraasta u dhiibay, qoys Irir Samaale ah kuraasta u bedelay. Ismaaciil waa fashilmay, xaa sameeyaa?
Sirdoonka wuxuu ka cararayaa nimanka la yidhaahdo Yuhuudda. Wax kale lagugu badbaadiya male. Yuhuudda aqoonsaa la yidhi, lana hadal baa layidhi, lagana kana yeeli mayaan ilamaa uu ka baxo Turkigu Muqdisho iyo Soomaaliya inuu ka baxo mooyaane, mana soo noqonayso Somaliland. Waa sidii loo aqoonsaday. Intaasuu ninku ka gubanaya, wuxuu leeyahay waa caycaynamaya, waa sida saxdaayo ay tahay inaad
Lagu rabay fahan doodaha qodobada hor yaalla buu ka cararayaa. Fahan kusoo.
Haa, qodobada hor yaalla intaasuu ka cararaya. Wax walba anagu waan ka warqabnaa, dee waa la og yahay intaasu. Marka ninku waraysiga maanta u bixiyey, dadkii mudaharaadayay iyo wixii qayle iyo diintii la riixayay iyo macayaryarkii la adeegsaday iyo howlihii iyo dagaalkii lagu qaadi lahaa meesha la yidhaahdo Hargeysa, odag isaga baaba kaga hormaray. Filinkiisa dhanna waxay ahayd waxa weeye halkaas baa laysku diriroo nimankaana waxay dhaheen naga jooji saldhigga military oo aad siinaysid nimanka la yidhaahdo Turkiga oo gantaalaha guuxooda ka dheereeya laga ridayo, oo la yiri waxaa laga tijaabinayaa dayax gacmeed. Wiilashan meesha saaran waryahan iyo hadda kahor bay nagula doodayaan, dayax gacmeed baa la tijaabinayaa sanadka cusub bishiisa saddexaad. Markaa ma beeninayaan, kulligood way joogeen. Dayax gacmeedka wuxuu ahaa gantaalaha guuxooda ka dheereeya. Sirdoonka waxaa ka war helay Talaabiib Soomaaliya. Marka sidaas baa la isugu haystaa. Ayaguna marka waxay damceen inay Berbera ay ka dhigtaan saldhig, Somalilandna ay aqoonsi siiyaan, toodaana soconayso labadooda Yuhuud markay mid iyo labadooda noqoto. Nimanka anteenada dheer waa Yuhuud. Waxaynu arkayna caalamka cid cambaaraysay oo tiri Yuhuudi intii isku tagtay habeenkii cid tiri Cid tiri Yuhuudda waa khatartiin inaysan jirinin hee.
Dhoolay, Dhowr mudugay. Shariif Cabdullaahi Deni. Dhoole, xaggaan kaa dhex gale. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni iyo shacabkiisu waa ka aamuseen dhaleecayntii loo jeedinayey Yuhuudda.
Hadda madaxweynaha Puntland iyo shacabkiisu waxay fahansan yihiin hawshu meesha u socoto iyo waxa meesha ka socda iyo waxyaalaha laysku diriray iyo waxyaalaha aqoonsiga Somaliland keensaday iyo odagu cidda uu la diilgareeyay. Odaga isagaa qaraxyo soo qaatay, bumbooyin buu jeebabka ku wataa, cid uu isku qarxiyuu raadinaya. Annaguna waan ku fahansanahay shacabka reer Puntland.
Kool baa soo galay, kool baa soo galay.
Adigo gudbi niyow, Liibaan sii bal aan ku xigay.
War gabadha daqadaheedii oo haray maxaa u gudbiyaa? Daqad baa ku xiran, dhoolay.
Waa ka jawaabay ninka la yidhaahdo, waa ka jawaabay.
Way ka jawaabtay. Su ku soco.
Odagakana isagaa wuxuu galay
Kool baa soo galay, ma maqlayne. Ma waxa soo socda ogaa macnaha? Ma waxa soo socda ogaa?
Odagaana isagaa bad dhex galay, laba dowladood oo istirsan buu dhex galay. Waxa weeye mid buuna qaatay, midii tabarta liidatay buu qaatay, midii tabarta weynayd baa hadda kusoo baxday. Isagaa daandaana sirdoonkii waxaa cayrsanaya Yuhuudda, meeluu ka baxo isagaa waayey. Saasaa ku keentay inuu shalana cod inuu kula hadlayey oo uu ilaalahaa kacooy dagaalamooy macaa nimankii Al-Shabaabka ahaa ee koonfur joogay lalahaa gala guba Hargeysa. Waxa weye dadkii shiikhiya iyo wadaada soo noqdeen, khamiisya laynoo soo xirtay. Maantana isagii baa laba codlaynayo, wuxuu leeyahay aniga anaa Yuhuuddiina aqoonsaday, wadahadalna waan la furaya. Marka dadka kan doodaya oo koonfur kasoo jeeda, iyagoon gabil dhaclayn, iyagoon meel kale aadin, iyagoon dooda leexin oo Puntland iyo wax qaybsi iyo midba hadda ganacsi ka sheekeynaya, dahab buu nagala hadlay, dahab baa Muqdisho yaala, meelaha ayadaan aadinin. Mudaharaadkii shay Muqdisho ka dhacay shalay Iyo Xasan Sheekh khudbaddii uu maanta jeediyey inaad noo qeexdaan oo dul istaagtaan baa rabnaa. Dhacdadaasi waxay tahay iyo sababta odagii ku kaliftay inuu laba codleeyo oo ummadda Soomaaliyeed laba cod oo kula hadlo.
Waaya, waa mahadsantahay. Waaya, waa mahadsantaha. Wareer, qaranka Puntland ma joogtaa? Qaranka Puntland, su-aal baan ku weydiinayaa intaan Wareer, naga
Insha Allah. Idinku boosoo buud gala.
La shiri jiray wase.
Jawaahir baa meesha ku joogta, muudka naga
Qaranka Puntland.
Horta waa idin salaamay.
Inaan ruqsinaya tiin Boosaaso okaad, waa lagaa soo horeeye.
Maya, muud galiyo, waa idin salaamay horta.
Inaan ruqsinaya okaad, ruqsinaya ninkaas ku xigtaay.
Asaad waa ku salaamay.
Su-aal baan ku weydiinaya in adeer.
Sidoo kale.
Shacabka reer Puntland iyo madaxweyne waa fudud weeye, kulli dadka reer Puntland oo dhashay waxna ma maqlaan, waxna ma akhriyaan baa isray. Warna dhegeysanayahow inaan Deni.
Khadku waa kaa xun yahay. Khadku waa kaa xun yahay.
War nagama xume, adinkaa wada had. War inaad naga xumo meel noo kaadi qolka shaanshada gargaraaco. Inaad su-aal baan ku weydiinayaa. Siciid Cabdullaahi Deni iyo shacabkiisu waxay ka aamuseen mudaaharaadadii ka socday Soomaaliya oo Netanyahu iyo Yuhuudda looga soo horjeeday. Ceeb baaba dhacdayba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa maanta raadiyo Alcarabiya, TV-ga Alcarabiya, wuxuu yidhi waxay ku qurux badnayd in Yuhuudda maarata aniga ay soo maraan oo aniga aan wada shirno. Marka maxaa marka meesha ku jira balsiida?
Inaad waa mahadsan tahay, Asaad, waa mahadsan tahay. Dhammaan dadku dhan waa salaamayaa. Niyow, horta Soomaaliya meesha la yihahdo magaalada Muqdisho, horta siyaasad ma taalo, dowladnimona ma taalo, midnimona ma taalo, qarannimona ma taalo. Waxaa yaala nin macnaha maaragtay jawaabka u furan yihiin oo boorsooyin wata oo raba ummadda Soomaaliya inuu ku shubto boorsooyinkaasi. Wax macnaha arrimaha dibadda iyo qarannimada uga degsan oo macnaha maaragtay nama jiraan. Wax dan macnaha arrimaha dibadda ku salaysan qarankana ma jiro. Waa dan shakhsiyaad, waa midda Etoobiya oo kale aada ogeyd, waxba kama duwanaa. Marka wuxuu markay macnaha dan qaran ku salaysan yihiin ama danta ummadda Soomaaliya ku salaysan yihiin baa laysla jaan qaadi karaa, laakiin haddaysan ku salaysnayn waxa mataqaanaa waxbadee meesha kama soo baxayaan. Marka Xasan Yuhuudda isagaa hadda kahor la shiriyey oo macnaha maaragtay dhowr jeer la shiray. Sida hadda gabadha dhool Mudug sheegaysana, meesha Turki baa ku jira. Isagu Yuhuud ma diidanaa Xasanku, laakiin wuxuu rabaa Turki iyo inuu isku wato iyo Yuhuud ismana asmacayaan oo laba isqadanaya maahan. Marka wadamo badan oo macnaha Yuhuudda cadow la ah ama ay dagaalsan yihiin ayuu saaxiib leeyahay. Wuxuuna rabaa sidii macnaha Etoobiya iyo Masar iyo wadamo macnaha iswada diidan uu hadda ka hor ula dhilgelinaya inuu la dhilgeliyo, laakiin nimankan Yuhuudda waxa ma qoraan dee. Midda kale, su-aasha adiga ay weydiisay, su-aal kalean ku weydiinaya adiga. Annaga maanta haddii aanu waddanka aadayno, qurbaha joogno, waxaa la leeyahay macnaha e-visa wax layaa lagaa rabaa. Nimanka macnaha Yuhuudda ee Hargeysa booqday e-visa ayaa siiyey, fiisa ayaa siiyey. Soo Xasan ma siin isagu inay booqdaan? Soo uma ogolaan? Haa, isagaa u ogolaaday, isagaa yidhi soo booqda. Marka waxaan isagu waxbuu ka ogyahay, macnaha maaragtay dadku marhabaabinayaa. Waxyaabo waa dhici kartaa macnaha isagu raba in lasoo maro, laakiin looga hormaray sidii tii waagi Etoobiya oo kale. Sababtoo tii Etoobiya macnaha wuxuu rabay isagu inuu dhiilka galo oo lacag isagu qaato oo macnaha maaragtay laga iibsado badda, laakiin Muuse Bixi baa macnaha dabamaryo ku sameeyey. Tanna inaad waa tii oo kale. Marka wariyaasha hadda maanta magaalada Hargeysa jooga oo macnaha israailiyiinta ah, fiisaha yaa siiyey? Diyaaraddii soo qaaday, haddii macnaha isagu uusan ogeyn diyaaraddii soo qaaday, ma lagala noqday macnaha ogolaanshihii waddanka ay ku imaanaysay? Waa su-aal kusoo noqonaysa macnaha Xasan iyo macnaha dadka taageersan waa. Marka waxoo dhan waa shimbirayow heesa, waa macnaha waxa laisla ogyahay, laakiin shacabka iyo dowladda Puntland waxaynada way ka horeeyaan, sababtoo ah wax kasta way ogyihiin dowladda Puntland, wax kasta oo adduunka socda ogyihiin. Marka waxaan hordhaceedana way ogeyd, haddana way ogtahay. Waxay muudka uga gashana waa tabtaas, waa macnaha waa sidaasi. Laakiin naadir, mid baan kuu sheegayaa: magaalada Muqdisho meesha dhibtu ka jirtaa waa iyada. Dhibaato Muqdisho aan ahayn Soomaaliya kama jirto. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Waay, waa mahadsan tahay. Boroma Driver School, soo dhow. Ma joogtaa inaadeer? Boroma ma joogtaa? Galmud waaya hal adeeg dumaray, soo dhow inaadeer.
Asagoo halka manaa iskale.
Siida bal niyo tiimbo saasoo faa'isa artaa inaad qolkayga ku xamatide habra kama dhibaatin aclaa ku dhalay siida bal
Xasadow, adag daqadaha aniga daqaday igu xir hadalkayga meeshaan doonaan ka ridayaa. Hadalka xornimo iisii waa la unsanayaa, ban dhinacayaan ka unsanayaa. Gabdhaha faa'iisana gabar sharaf leh wey. Gabdhaha soo gabdhaha reer Puntland sharaf bay leeyihiin. Gabdhahana cay ma mudna. Gabdhaha hadda adigu caysa anigu ma caayo. Kusalaa horta waa islaamaya dhammaantiin. Waxaan leeyahay horta Xasadow saaxiib comeback oo kuslaamaya horta islaan. Maanta waa arkay shaqa ku jiray, marka jaalisaa kugu waayaan gala waayey.
Horta waa salaam. Horta Soomaaliya way guuleysatay, qarnimadii Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya way guuleysatay. Yuhuuddana waa laga guuleystay. Dee ceebta ugu weyn baa ku dhacdaba. Anagu dee yuhuud dad muslimiin anahay, yuhuud meel lagama soo gasho. Laakiin waxaan u malinayaa rejiimka Siciid Cabdullaahi Deni inaadan dagaalka noo
Oo Boosaasow afartaa sanaan ku qabtay walaalle. Madaxweynihii baa hadlay. Mayo, yuhuud baa laga guulaystay baa tiri.
Waayahay
Madaxweynihii baa TV-ga Alcarabiya ka hadlay.
hay
Day war hooyadaa was wax ma akhrisayna dhegaysanayo. TV-ga Alcarabiya ka hadlay caawa. Wuxuu yidhi cilaaqaad baan waxaan la yeelanaynaa buu yidhi Yuhuudda, laakiinse ma ahayn buu yidhi in Somaliland ay noo daba madho la'aanteen. Marka soo layaab ma aha dee dadkii shalay la kiciyey iyo maamul goboleedyadii oo Puntland iyo shacabkeeda ay ka hareen inuu maanta uu yidhaahdo anaa la samaynaya xiriir dee. Marka maxaa lagu guulaystay? Madaxweynihii baa ballan qaaday inuu Yuhuud iska dhiibaya sii.
Hadalkii daqada igu xirtay saaxib, hadalka daqada waa kaga jawaabay, daqada igu xir saaxib. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Horta asaga waa mahadsan tahay. Annaga Xaji Maxamuud meel uu yuhuud ku ammaanana ma arkin, meel uu Alcarabiya kula hadla dadka xumaantada raadiya way arki karaan, laakiin dadka wanaagooda raadiya ma annaga Ilaahay nama tusin. Xaji Maxamuud inuu yuhuud la hadlo ama yidhahdo waa aqoonsanaya mana dhici karto, habeenna ma dhici karto, maalina ma dhici karto. Horta waxaan leenahay annaga yuhuudi meel nagaga soo gasho. Nimankan walaalaheena waqooyi bari, waqooyi galbeed anaa ku xiran, anaa daawo Alcarabiya anaa ku xiran Alcarabiya anaa ku xiran Aljaziira.
Maya, bejkiisa iska daaya hadduu hadalka Aljaziira ka yiri oo meel walba iyo Alcarabiya ka yiri Aljaziiro. Maxaa adiga kuu talaa? Maxaa kuu talaa odaga diintiisa ka baxay?
Ha, madaxweynaha horta madaxweynaha markasta waa aqoonsana, madaxweynaha madaxweyneheyni wey. Madaxweynaha isagaa go-aan kastoo ugu dambeeya dalka Soomaaliya isaga amarka soo iskale, isagana ka mas-uula. Tan waxaan usoo laabanaya Puntland baan usoo laabanaya Sida Cabdullaahi Deni Sida Cabdullaahi Ana hadda hasada hadalka iga bixi karta isla hadalka iga baxdee.
Tiin Boosaaso mushaarka xunkaa uu ka baqayaa inuu ka go'o dee. Sii daa.
Horta Sida Cabdullaahi Deni dalka Soomaaliya
Puntland lagama hadlayn Puntland, barnaamijka meesha saaran ka hadal.
horta ha Sida Cabdullaahi Deni, horta Sida Cabdullaahi Deni horta Soomaaliya way uga dhamaatay.
Maxaa Puntland u jeesanta? Puntland
Isu sharxitaan dambe iyo magac uu ku yeesho iyo samayn dambe uu ku yeesho waa Norway. Annaga dhahay islaam baa ka saaran ba close baa ka saaran.
Ma annagaa Soomaaliya rabnaba calan gooniya inaan samaysanay maanta maad waa riyoonaysaa.
Ha waxaana dhoole ida dhoole ida dhoole ida dhoole ida. Ha, hadda waxaan ognahay saraakiishu hadda hasada hadalka ma dee mudda ka
Waxaas Tiin Boosaasow, orod hooyadaa iyo sidaad iyo biyastaba iga soo gad.
isla
Khaniis toddoba khaniis iska dhashay baa taa. Wiil dhooqaystaa Gaalkacyo fadhiya qolkii Soomaaliya soo aadin adoo din raba inaa caydid.
lacagda kula soo raba lacala khaniisadii ku dhashay iyo hooyada ku yaal dadka khaniisadii ku dhashay iyo.
Oro hooyadaa iyo sidaad iga soo gad, sunnidii ku dhashay wase wax lacala. Oro hooyadaa iyana diyaanada iga soo gad caawa. Sii daa inaad sii daa, sii daa haladeeg dumaray.
Adeer, waa ku salaamay adiga.
Waxaasaa waddankeeni jooga khaniisiinta ah.
Waxba iska in adeer iska daa. Waxa weeye dee waa dee isaga qofku markuu saaran yahay xamare dhegara isagunbaa ka degi doona. Ninkan Xasan Sheekh laleeyahay waa nin la wada ogaaday, mowqif cadab cad oo qaadan kara male, nin go-aan qaadan kara male. Oday yaroo Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaaho gaboobay ayaa marba hormood control saa ugu wadwada oo yaa kana dheh kana dheh. Maa qof caadiya ma 70 qolo oo isdiidana ayuu saa iskugu wadaa, iyagaaba isku qarxaya. Marka waxa weeye iminkana waxa soo socda aynu sugaynaa kamisona, waad ogtahay 70-ka soo socda isagoo leh Netanyahu waa iga arabgaar, sidii tii horeba dhacday. Puntlandna way ka horeysaa, 150 sannadood bay ka horeysaa. Dadkii dunida siyaasadda kala guri jiray weeye, dunida looga dambeyn jiray. Marka waxa weeye waxa la yidhi ninaan talin jirin hadduu taliyo, nin joogi jiray baa taga. Marka halkaasi ka joogta jamhuuriyadu waa isdaba socdaan. Guul iyo gobonimaan leeyahay Puntland iyo Somalilandba. Waxana way dhammaanaysaa, waxa u hadhaya waynu garanaynaa. Labadaasoo haddii ay ka baxaana dadka la doonaya meeshooda istaraatiijiyada tahay ee golof Cadan xidhiidhka la leh ee Baabalmandaq saaran waa Puntland iyo Somaliland. Marka taas waa u dhammaatay, cid u soconaysaana ma jirto. Marba afarta ciyaalaha ha yidhaahdo dhaha caynkan iyo qolyo aynu isla ognahay. Marka waan ka baxay, waana mahadsantii.
Waaya, waa mahadsantahay. War carmaalay soo dhaweyna adeer.
War ina adeer waa dhowahaye, wax badan ma fahamsani. Odaygii ma qoladii buu la xiriira ya?
Adigu wuxuu sameeyey waxay ku qurux badnaan lahayd buu yidhi inaan anigu Yuhuudda la xiriiro dee.
Dee maxaad kula xiriiraysaa adigu yuhuudda? Ma wadanka aqoonsaad dhihi lahayd marka? Maxaa ya Ilaahay yaqaan. War miyahow odaygu ma wadanka dee hadda wadanka horta difaac buu u baahan yahay. Anigu qolada Somaliland u hambalyeysi kuma jiro, ra'yi kalaan qabaayo, waxaan qabaa dee midnimada.
Shaashada garaaca, dadku waa daadanayaan dadku tobankii dhaabar. Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Ha, anu markaan joogay waa garaacaya washaashada wiilka u garaac.
Inaayan anigu horta waxna waa qadiyad oo wax waa laysku qaban karaa baan aaminsanahay.
Soo celi, anaa shaashada soo garaacaya, soo celi, dadku waa daateen.
Waxna in adeer waa wax laysku hayo. Marka wadanku Xasan maaha, wadanku waa wadankii Soomaaliya. Anugu mar walba waxaan taageersanahay dadka taageera midnimada Soomaaliya iyo Soomaaliya inay noolaato. Dadka hadda anuu sacabka u tumayana run ahaantii ra'yigayga anu waa kasoo horjeedaa. Waxaa soo haray odayga kan Xasan ah. Dee odayga kan wadanka difaaciisa isagaa laga rabaa, isagaa maanta kursiga ku fadhiya, isagaa u dhaartay. Anaa la xiriiri lahaa maxay tahay? Waa inuu ka hadlo yidhahdo maxkamad baan kula fuulayaa weliba oo wadankay faragelin baad igu haysaa, maxkamadaha adduunka la tiigsaday, ila adduunka maxkamaday leeyihiin, heeg inuu maaragtay u dalbado weeye. Maxay tahay waxaas? Anigu ma fahminin. War inuu wax intaa dhaafsiisan ma aqaane. Odaygan ma ujeedaa, wadanka waa inuu difaacaa. Qof walba oo Soomaaliyana wadanka difaaciisa waa laga rabaa. Marka waa kaasaa in adeer, maxaa kaloo hayseen? Warma lay maqlaa?
Inaan waa lagu maqlaa, haa, sii daa, sii daa.
In adeer, aniga fikirkaygu waa nooca odaygan dee waa inuu odayga dacweeyaa oo maxkamad la fuulaa oo maaragtay wadanka difaaca baan ku yidhi, ma fahamti? Ninkan hadda Soomaaliya soo farageliyey dee wadan adduunku sharci buu leeyahay, waa in sharciga adduunka laga tiigsado.
Wadankee buu difaaca? Wadankee, xagee buu wadanka ka difaaca?
Dee Soomaaliya isagaa kursiga ku fadhiya maanta, wuxuu yahayba soo maaha dhole.
Netanyahu miyuu ka difaaca waddanka leeda Carmalay?
Netanyahu miyuu ka difaaca?
Netanyahu wadanka waa in Netanyahu wadanka laga difaaco, waayo xadgudub buu sameeyey.
Hadda maanta Maya, maya, fiiri walaalle, aan kugu soo celiyo.
Dee asagii baaba la kulmay baa layahay, waa la hadlayaa yiri oo Yuhuudda aqoonsan, Yuhuudda Soomaaliya ma aqoonsana.
Caawa Alcarabiyu ka hadlo wuxuu yidhi anaa la hadlayaa.
Dee muxuu kula hadlayaa? Ma faragelintii buu kala hadlayaa? Ma isagaa heshiis la saxiixanaya? Muxuu yihi? Maxaan kala hadlayaa?
Wuxuu yidhi waa kana Meesha akhriso, wuxuu ku yidhi waxaa laga yaabaa buu yidhi inaan Israa'iil aan xiriir yeelanno, ma fahantay? Laakiin kuma qurux badna dee inay Somaliland xiriir yeeshaan wey micnaheedu. Boorsada lasoo wado Israa'iil adduunka Soomaaliya ku gadanayso waa in aniga gadataa dee.
Wuu isagaa wuu aqoonsaday bade, wuu aqoonsaday.
Maya, inagu sida mar walba waxaynu u dhigaynaa dhooley, inagu Xasan saynu u nacnay in adeer iyo wadanku waa kala labo. Dadkeeni waxaa moodaa inay wadankii iyo Xasan isku khaldeen. Inagu Soomaali baynu nahay, midnimada Soomaaliyana waa muqadis. Siyaasi walba inoo yimaadaan isuma keen dhaamaana, waa wada ey laysu soo wada wurdiye.
Yar mushaar la siiya, inta ciidamada yar meesha ku fadhiyo isaga laftiisa mushaar yar la siiya. Waa lacag bil lacagteeda ay helaan waxay siiyaan maxaa la Dani sanadkan dhanna lacagteedana iyagaa qaata. Wallaahi waa siyaasad. Xitaa gumaysiga Ingiriiska markuu dalkeena joogay wuxuu joogay 60 sannadood, I think waa 80 sannadood, waa 60 sannadood. Wixii hanti uu gurtay xaguu geeyey?
Horta waa alxamdulilah, caawa wixii aan anagu 30 sano ka hor arkaynay oo ka dagaalamaynay, caawa haddii Soomaali oo dhami ay aragto oo ay indhaha ku hayso sida wuxuu jiraan, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Sharaf iyo karaama inaad soo dhawaada dhammaanteen.
Waxa weeye saaxib, hadda reerka xagga oo xagga soo wuxuu isku sheega Somaliland maxaa u geeyey? Yahuud gaaja u geysay, wallahi billahi oo tallahi. Wada haddana waa kuu sheegay, waxaan kuu sheegay hadda wadada oo maxaa la dhahaa oo xagga Jabuuti oo ka soo baxda way xiran tahay.
Hawl baan ku jiraa.
Anigu fekerka gaaja u geysay ma aaminsanin, laakiin waxaan aaminsanahay markii hore waxay ahaayeen yuhuud madow oo meesha lagu beeray bay ahaayeen weligoodna reerkan.
Faatimo, anaa kasoo yaro horreeyey walaalo, inaan kaa yimi hadda.
Iyana waa ku siinaya isagu ha qaatay, mar hore uu lahaayo wuu dhacay. Siinaya adigana war qaado inaad haliyayo.
Mahadsanid. Horta hadda anigu ma soo qabsan in shakhsiyaad iyo dadyow kale la eedeeyo, uma soo qabsan, laakiin waxaan usoo qabsaday marxaladan ka soo cusboonaatay gobolka iyo tallaabadii ku habboon ee laga qaadi lahaa qoyska fallaagada ah ee ummadda Soomaaliya caqabada ku ah. Shakhsiyaad kalena ha eedaynina, maamulo kalena farihiina ha yuusan gaadhin. Waxaa maamuladay u taallay ragga siyaasiyiinta iyo isimada inay ummadaha kale kala xaajoodaan. Kolley waxa igu maqaalo ah maamulkan yaree gacan ku rimiska ah ee la koolkoolinaya muddada badan tallaabooyin adag in laga qaado, waayo qaniyo qaniya kaa fujisa. Taasa aniga ila gudboon. Dowladda Jabuuti waxay igu maqaalaa inay tallaabooyin hadda qaaday already, inay wax allaale wixii baasaboorkeeda haystay ay freeze garaysay, inay akoonadoodii oo dhan wada xidhay, inay xuduuddii xidhay, inay qof iyada matelayey oo u joogay Hargeysa soo baacisay, maxaa soo ceshatay, koodiina soo eriday, ciidamana soo dhigtay xuduudda. Intaasaa igu maqaalo ah. Idinku haddaad update kala haystaan soo daaya.
Arrimo abaabulan oo fara badan baa kasoo cusbaanaaday geeska. Kolleyna waxay tegaysaa cudud military, waayo arrintani dee waa duulaan qaawan weeye lagu soo qaaday ee jiritaanka ummadda. Arrimaha inaad focuska saartaan baa ila qurux badan oo shakhsiyaad madax hore soo noqday iyo maamullo kale iyo waxay faragelin kale aydan ku samayn, waayo reerkan yar ee kibriyey, ee la kibriyey, la naaxiyey, ee muddada badan laga shaqaynayay sidii madaxa loogu salaaxayey, iyagoo crime geystay, khaayinul wadannimo ah. Markii horena Mingista Xayla Maryam intay u tageen kaadida soo cabo usoo sujuuday, qarankii Soomaaliyeedna kusoo duulay, wax allaale wixii gobolada meelihii ay tageen joogayna cagta mariyo laayay oo xasuuqay. In haddana madax salaax loogu sii daro waa khalad. Sideedaba marka qaran ummadi soo weerarto fallaaga ah oo hubaysan oo cudud military isticmaalaya, adduun weynuhu muxuu ka aaminsan yahay? Haddii koox abaabulan oo hubaysan ay magaalooyin dalka ka mid intay qabsato, wax allaale wixii ku jira layso, ma cid flower iyo hadiyada u geysaa jirta adduunka? Ya su-aasha idinka idin weydiiyey, sharci weynaha adduunka u yaala.
Na weydiisay, ma jirto, ay ma jirto, ma jirto.
Gaal iyo islaamba, koox fawda ah oo hubaysan oo abaabulan oo ciidamo wata oo dadka aan u kala aaba yeelayn hadday magaalooyin qabsadaan, adduunka suu galaa. Tusaale keliya waxay ku filan maamulkan Abiye ee Adiis haysta. Actionkii ugu dambeeyay idinku waxaa laga yaabaa inaad dad dhalinyaro tihiin oo hadda dee adduunka indhaha ku kala qaadee, warna idima haye, raalli ahaado. Tan cusub baan hadda idiin sheegayaa ee dhowr sano ka hor dhacday. Maamulka Tigreega cudud isbiday, saad wada ogtihiinba, oo 30 sannadood la naaxinayey, 250,000 oo ciidan uu samaystay oo ku gaashaaban hubkii ugu dambeeyey. Aflagaaday ku sameeyeen maamulka Adiis iyo inay ka hor yimaadaan iyo dhaga adayg iyo la yimaadeen. Weliba ugu meelamay qabsan la socaya, hal xeraa la sheegayo ciidamadu lahaa inay wax ku sameeyeen. Waad ogeeyay tallaabadii laga qaaday, 800,000 oo qof baa laga dilay. Wax allaale wixii saraakiil iyo dad magac lahaana madaxa laga jaraa ilaa ay lagu khasbay inay isdhiibaan oo ay hubka dhigaan oo ay la shaqeeyaan maamulka Adiis. Dalkan dariska aynu nahay, Etoobiya, weligeed saad ogtihiin doorasho kama dhicin. Weligeed cudud military iyo xoog baa laysku haystay ilaa intaynu taariikhda garanayno. Anigu mag aqaan wax la yidhaha subaa salaax. Ninka qarannimada iyo jiritaanka ummadda ka hor yimaada ee edabdarre la yimaada waa in waajib cad la mariyaa. Madaxda Soomaaliyeedna waa dad jilicsan oo dulli ah oo saqajaamiin ah oo aan han lahayn oo wada inan gumid u badan, majoritygoodana waa caada qaatayaal, xogaa yaroo shilimaada loo tuuro oo iska samra. Marka sideedaba hadda waxaa la yidhi arrintu intii ay maqan
Ku haystee xalayta meeshii shirka lagu qabanaya Heritageka iyo waxaas yaan la yaabay. Xalay ka hore mucaarad kuma noqon dowladda weyn. Xalay baan la yaabay dad midnimadii ka cararay oo farda kusii taagan oo dal iyo dadba baabiiyey ayaa dad midnimadii sida looga cararaya. Anigu waan la
Marka hadalka waxaan kusoo gaabinayaa hadda, kolley hadal badan ahaan ma buuxsho, idinkoo raalli ah. Ummaddu ama ummadaha adduunka inaguna nool qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo jiritaankooda iyo sumcaddooda gorgortan kama galaan, iyo xuduudahooda iyo dalkaas wixii dee lagu yaqaanay hadyad iyo hal haybadu ah. Maxaa la gudboon marka ummadda Soomaaliyeed maanta? Ummadda Soomaaliyeed nin walba qorigaaga iyo soo qaado, kalashnikofkaagii diyaarso iyo waxaad awooddo diyaarso. Dowladda Soomaaliyeed hadda jirtana, ilaa hadda wax kale ma haynee, wixii talaya tusaalaha ha lagu biiriyo, ha lala shaqeeyo. Qof walba oo nin raga ana ciidanka hays qoro. Magaalo kasta oo Soomaaliyeed nin walba hubkaaga diyaarso. Qabaa'ilada Soomaaliyeed oo isdiyaariya, hubkiina urursada. Wax allaale waxa wiil 15 jir gaadhayana ciidankaa la geliyo oo ha la diyaariyo, waayo dalka kani adigu sanadkan hadda curanaya caawa ilaa iyo maybe with the next 6 months in dagaal xun uu dhacaa laga yaabaa. Marka nin walba isu diyaari, nabadi waxba kuma yeeshe colaad u tooghayo. Wabillahi tawfiiqaad, waa mahadsantihi.
Maasha Allah, sharaf iyo karaamo, suucan buu hadlay ma qaadanaya.
Asalaamu calaykum walaal, waan salaamay dhammaantiinba.
War idinkana shaashadu waa madowda, garaaca.
Aniguna fikirkaygaan bal in yar idinka dhiibani, insha Allah naan iska tegi doona. Inanku wuxuu inagu yidhi hadda update baan idinka dhigayaa, Jabuuti baa keedii.
Ismaaciil wax kale ma dhihine, soo dhawaaw la saaxiib, soo dhawaaw. Somaliland aqoonsigeeda kaligaa maa dhibka kuma qaba, aniga dhibaan ku qabnaa. Haddii la aqoonsadana way naga tira badan yihiin dad ahaan. Haddaan reer Jabuuti nahay, dadka degan reer Somaliland dhul ahaan waa naga wen yihiin, dekadna way leeyihiin. Haddii ayaga koofigaab soo gasho way baal gashanaysaa, anina qadkan ka baxaa. Jabuuti faqriga ka dhici doono, Jabuuti maa meeshan ku taali jirta le ummaddu baahida hadda hayso, koronto la'aanta iyo kaneecada iyo kuleelka, saddex iskugu darsamay, wayba kasii barakacayaan inta hadda joogto. Dowladahan kalena mar haddayba koofigaab soo degtoba, saldhigyada China meesha ku yaala, China ku yaalo, Maraykanka ku yaalo, Faransiiskana waa joogaa. Meesha waxay iskugu imaanaysaa marka waa qoomam culus iskugu imaanaya.
Xaaladda way adkaanaysaa. Nimankii Yamanta taa sheekadooda waa adagta ee saaxiiba Yuhuudda la heshiiyey. Yuhuudda saa ula shaqaynaysay, markaa banaanka iskeen, nimankaa la shaqayso, weerarka ka daa. Haddii kale maanu haa ilaa Turkiga magaala Muqdisho saldhigga weyn ku leeyahay, cid kaa yeelaysa male. Nimankaa Turkida ay diidan yihiin, Turkida ayagana meelay iska arkeen, Maraykanka Turki meelaa la iska wada arkay. Baasha siyaasadaa la isku Xasan Sheekh Maxamuudow, badbaadada waxay ku jirtaa nimankan saan uga hortagi lahayn in la aqoonsanin. Laakiin Yuhuud haddii timaado xitaa ha iska timaado Yuhuud, laakiin waxaa ka daran in la aqoonsado, annagaa burburayno, ani Jabuuti oo noo dhamaatay. Waxay ka fikirayaan kuraastooda bis ee ummadda Soomaaliya kala tegayso. Dhaqan iyo diin, akhlaaq isma leh. Ninka Yuhuudda maanta gabadhii oo reer Somaliland jalbaabka raba inuu ka bixiyo oo calanka yiri, calanka Yuhuuddan iska daayay, intaa saaratid jalbaabka waxaa iska tuur ee calankana jalbaab ku noqonaya ee xiro. Sheekada way ku bilaawatay reer Somaliland, dharka tuura, tuur, tuura, gabasaaraha tuura, tuura. Bahasha reer Somaliland way soo gashay. Xasanna ummadda Soomaaliyeed meel aan laga filino ka taabtay. Shalay markii la dooranaya waxaa laisdhahaya madaxweynaha khibrad hore u leeyahay, wixii hore ka qaldamo waa inuu saxay, qabya ninkiisa dhamaystiray. Wuxuuna qabya ninkii qaribaa dhamaystir, wuu sii qariba labis, baashii wayba kasii dartaba. Shalay baddaa laisku daba dheganaamay Yuudi, maanta qarannimadii Soomaaliya la isku daba dhegaya. Baashii waaba Soomaalinimada lagu hadda ka hor hadal Sheekh Shariif cajiib la sheeg, wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqaa," yidhi, "Xasan markii xilka laga qaado meel dowladda ku shaqeyso, dowladnimadaba in la waayaba oo ku shaqeyso. Dhulka dhan waa iibiye, dalkii waa iibiyey, ummadii mashaariic. War ninkaana weligiis hantiila ma noqon, aabihiisa taajira ma ahaan jire, macallin ahaan jire. Intuu ka keenay waxaanu malaayiinka doolar lagu yihi 10-ka nin oo Afrika ugu taajisanu ka mid yahay, intuu ka keenay? Waa ummadda Soomaaliya kheyraadkooda la iibinayo, badoodii, macdantoodii. Maalin kasta elaboorka waxbaa ka duula, lama ogo. Qayb dhan waxaa jirto oo diyaarada ajaanib kasoo degto, wax laga daldala lama yaqaano. Mushaarica lagu qaataa, dhaqaalaha lagu qaataa. Waxaasoo ummadda Soomaaliya ka digaysa. Welina wuxuu rabaa inuu mandatekiisa kusii darsado oo dalka siima. Waxaana kufigaabo qarib, waxaa qaribi kartaa li saaxib nimankaana la shaqayso. Iri Samaalana hala yaabino, waqtigii oo xaqiya firaha ka dilaaco ayagaa isku soo jeestay. In maanta oo xagga taga lagu soo dharbaaxana waad ogtahay. Nimankaas nimankii ku biirayana qof kastaba inay ka bujiyaan. Haddaa ogtahay ragga ugu taajisan dunida ayaga la shaqaysto waxay sameynayaan qofka ilaa laga soo bujinaa. Aktariinta aadaan, fanaaniinta aadaan, siyaasiyiinta aadaan, marba ayagaa dacaqda la gelaysid waa in isha bidixda lagaa soo bujiya, bush ilaa lagaa soo bujinaa, waa lagu soo guduudaa. Tee noqotoba adoo garbadub gacan ku jabanta meel una laguu soo calaamadeyna. Dadka waxaa la tusaa ina ayaga ka mid tahay. Dadka fahamsan siyaasadda way yaqaanaan. Dadka alle ka fog oo dhan loo shaqaysta nimankaas waa inuu calaamadaas loo soo yeelo. Calaamadaas waxay qirinaysaa in ninkaas ayaga ay leeyihiin hoos tago. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in lasoo bujiyey. Haddana waa kan ummadda Soomaaliya intuu dhahay Soomaaliyu heshiisa, dunidu heshiisa, waxay ku dhammaatay Soomaaliyu kala carartay iyo dalkoodu la iibiyey. Haddana diintaaba loo soo dhig koofigaa hadday meesha soo gasho, ma ninkii dadka masaakiinta ee Falastiiniyiinta sida mataqanaa buufinka buufinaya, qubka ugu dambe ku garaacayay, hadduu meeshaan imaado makuunaxa. Midda kale, waxay aaminsan yihiin waxaa diintooda ahayn inta kale hadday dhibaato sameeyaan in loo haysan. Ninka aaminsan hadduu ummad kale dhibaateynayo oo tahay diintiisa oo ayaga aaminsan yihiin fikirkooda, ummad kale hadday dhibaatay inay ajir ka helayaan, taasaa kuu cadaynayso. Waxay maanta ka dhigeen Falastiin ninkii ku qanci waaye, welina aqoonsi Soomaaliya laiskama siinay, Falastiin la suurana waa la keena, waa dalka ayagaa lagu beeri rabaa. Asxaabay, soo dhow meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.